Waxaan u gelaynaa qaybtii labaad wareysigaan la yeelanay Marwa Caasha Xaaji Cilmi oo aan nooga warramaysay howlihii shirkii dib u heshiisiinta ee Carta iyo dadaalkii loo soo galay. Waxaan u gudbaynaa qaybtaas oo aada muhiim u ah. Yaa maamulaya shirka Nairobi?
Waqtiga
Shirkii Kenya yaa maamulaya?
IGAD.
Ahay.
Igaaday xaggee ka timid? Igaaday maxaa tahay? Igaaday yay u shaqaynaysay? Shirka waxaa weeye waxna dadkaa la tusay, dadkii lahaana gadaal bay ugu jireen. Xaqiiqdina taasay ahayd. Wax walbana anagu waa samaynay, waa isku daynay. Waxaa weeye ma aanan rabin in wax naga burburaan, ma aanan rabin. Marka ugu dambaysa waxaan niri waa wada hadalnay, shirar baan qabsan jirnay. Marka ugu dambaysa waxa ugu dambeeya oo noogu soo baxaa madaxweyne soo ma noqonayo, madaxweyne Soomaali ah soo ma noqonayo. Madaxweynuhu markuu kursiga fariisto, wixii soo doortay iyo waxaan soo doortay dadkiisa waa kala yaqaan. Wixii micno leh dalka, wixii u shaqaynayo oo wax u qabanaya madaxweynaha laga rabaa, waa mas-uuliyaddiisa weeye, waa mas-uuliyaddiisa. Ee kana iga reeb, kana iga daa, kana ii keen maaha, waa mas-uuliyadda. Annagu wixii aan rabnay waa gaarnay. Madaxweyne meesha noogu micnaha badnayd oo aan wax walbana iyaduna ay noqotay wax taariikhda noo galay waxay ahayd, waxaa la rabay kii halkan markii ugu dambeeyo dowlad. Markii hore waxay ahayd, waxay noo ahayd moogtahay kumeelgaar, kumeelgaarkaa la rabay in naloo sii dheeraysto. Cid kastaan la hadalnay oon u tagnay oon niri ma rabno kumeelgaar, waa ka baxnay. Waadna aragteen, madaxweyneyaal baan yeelanay, guddoomiye baarlamaan baan yeelanay, waxaan yeelanay baarlamaankii, gole wasiiraan yeelanay. Inaan socon karno soo nama idnan arag. Nadaaya, waxaan tegaynaa magaalo madaxdayadii baan tegaynaa. Xasan Sheekh wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horeeyey oo aan madax ku dooranno magaalo madaxda. Mar walba tallaabaa la qaaday, waxaa hal mar lama qaban karo. Tallaabaan qaadaynay, kor baan aadnay oon u soconay.
Xoogaa yar baan gadaal kuu celinayaa.
Haye.
Mbagathi markaad tagteen ood aragteen xaalka siduu u socdo, dabcan adigana markaas waxaad ka tirsanayd dowladdii Cartaad ka tirsanayd. Haddii meesha u socota aad idinla khaldanaatay, maxaad uga soo bixi weydeen?
Waa su-aal fiican. Shir guddoonkana waa ku jiray iyaga. Meesha ay u socod waxaan ogeyn, fiiri, waxna waa la baabi'in karaa, waxna lama baabi'in karo. Annagu meesha muhiimaddu noo ahayd waxay ahayd inaan madaxweynenimo mana noqon karaan, dowlad ma noqon karaan baa meel naloo geliyey, moogtahay? Saas ma la socotaan?
Ahay.
In carrada naloo geliyey inaanan mas-uuliyadda la qaadi karin, inaanan dowlad noqon karin, inaanan israbin, inaysan Soomaali isma maamuli karto.
Soomaali isma maamuli karto.
Inaan samaysan karno madaxweyne. Waxaan dooranay marka ugu horreysay guddoomiyaha baarlamaankaan dooranay, waa dooranay. Xataa markaas qofkii iyagu ay wateen waa ka adkaanay, haddaad la socotaan. Sheekh Shariif ma ay wadan, Shariif Xasan. Shariif Xasan waa ka soo horjeedeen.
Ahay. Ahay.
Annagaa codadkii ugu shubnay, way qaracmeen. Waxaa la Ha.
See ku dhacday? Sugaad meesha ii jooji. Meel ay maamusheen hogaamiyaashii kooxaha iyo dowladihii garabka siinayay oo ay soo qorteen dadka soo gelaya, sidee ku dhacda waxayna rabin inay meeshaas ka soo baxaan?
Yaa waxaysan rabin?
Ay waxayna iyagaas inay rabin inay ka soo baxaan meesha, see bay ku dhacday? Yani Mbagathi waxay ku fadhiday qorshay ku fadhiday oo hogaamiyaashii kooxaha iyo dowladihii garabka siinayay iyagaana soo qortay baa la yidhi, xubnaha soo gelaya baarlamaanka soo gelaya, waxayna iyaga rabin sidee bay meeshaasi uga soo baxeen?
Haddaba meesha aan ku leeyahay waxaan ku annagii intayadii dadku kulligood ma wada duloobin, ogow. Intayadii baa is aruursanay. Ilaahay jannatu firdowsa ha geeye Jaamac Maxamed Qaalib, habeenkaas shaqada uu qabtay iyo waxa uu sameeyey, Ilaahay jannatu firdowsa ha geeyo. Intayadii baa is aruursanay. Warkayga ma fahamtay? Qofka aan u codaynayna anigaan ku hor fadhiyo kula hadlayaa, codadka dadka oo dhan baan soo qaaday si uusan u soo gelin Qofka ay wateen ayagu waa u wada codaynay. Intii hadda aan kuu sheegahayo dhimatay, Qamar Allah u naxariistay, Zakiye Allah u naxariistay, kulligayo waxaan aadnay isku dhinac baan aadnay. Waxaa dhacay marka, tanna hoosta ka xariiqo, dadku ma wada oga. Saas markay dhacday oo ay ogaadeen inaan guddoomiyihii baarlamaanka ku guuleysanay, waa la xiray, muddaa lagu daray, dib baa loo dhigay. Soo saas ma xasuus? Waxay yidhaahdeen waxaaba nahay eber.
Doorashadii madaxweynaha dib loo dhigay.
Doorashada madaxweynaha dib loo dhigay. Waa nala ka shaqaystay, lacagaa la keenay, dadad baa xila loo magaca, waa nala ka shaqaystay. Annaguna waa shaqaysanay.
Laakiin inaad
Annagu waa shaqaysanay.
Inaad meesha goobta inta ugu tagtaan, goob la maamulanayo, aad intaas aad ku guulaysataan baaba wax cajiib ah.
Marar baan waxaan isku soo qaadnay inaan ka baxno oon ka tagno. Markaasaan annaga waa shiri jirnay. Waxaan idhi haddaan ka baxno waa intii ay rabeen, annaga noo baahan mahayaan. Haddaan ka baxno ayagaa guulaystay oon guul siinay, aan ku dhex jirno. Ku dhex jiristayadiina micnay noo yeelatay. Waa kala qaadanay baarlamaan iyo waxay kala noqotay baa loo kala qaatay. Saasay ahayd. Muhiimadda annaga noogu weyna waxay ahayd, dadka qofba waxbuu ka fekeraa. Dadka qaar baa waxay ka fekerayaan si qabiilnimo, si kolley anigu iyo intii ila socotay waxaan ka fekeraynay dowlad inaan helno. Madaxweynihii markii la doortay oo uu ku soo baxay Cabdullaahi Yuusuf, waa u tagay, waa soo waxaa weye Waa u hambaliyey because waa madaxweynahaygi, waa madaxweynahaygi.
Waad u hambalyeysay.
Wixii aan meesha isugu nimid, guddoomiye baarlamaan baan dooranay, baarlamaanka baan horta soo dhiganay dadkeegii, guddoomiye baarlamaan baan dooranay, madaxweynaan dooranay. Shaqaan noo qabsantay. Madaxweynuhu awooddiisa wuxuu leeyahay inuu soo magacowdo
Xoogaa yaraan rabaa inaan gadaal kuu celiyo.
wasiiradiisa.
Shirkoo socda ayaa, maxaan ku dhahdaa, dowladdii Carta wakiilo ergey dirsatay. Ergadii xagga loo diray way kala jabtay. Erga raacday wixii dowladda ay wadatay iyo qolo diidan baa la noqday. Markii dambena waxaa ka soo baxay go'aan ah in dowladdii Carta iyadoo madaxweynaheeda iyo si rasmi ah inay uga qayb gasho. Madaxweyne Cabdiqaasim markuu shirkaasi tegey iyo wafdigiisa, qaabilaadda uu helay iyo meeqaamku lahaa inuu helay in kale, bal xoogaa nooga taataabo.
Horta waxyaalo badan oo khalada ahi waa dhaceen. Cabdiqaasim iyo halkaana laga soo wada tegey. Madaxweyne Cabdiqaasim markii horuu tegey, waa ka soo laabtay, dib buu usoo laabtay. Marka ugu dambeeya oo uu madaxweyne Cabdiqaasim imaanayo, weliba waxay ku talagaleen, hadda taas from the horse's mouth baad ka maqlaysaa, in waxa si hadduuba yimid, waa lasoo bariyey, wafdi baa u yimid, halkaana loogu yimid, Kibligaad baa yimid, haddaad xasuusataan, diyaarad baa meeshaan timid. Ha, waa la badnaa.
Micnaha Hogaami kooxyadii qaar baa la socday.
Hogaamiye kooxeedyadii qaar baa la socday. Waa la yimid. Markii la yimid, madaxweyne waxay sameeyeen marka maalin baa jirta maalmaha ka mid ah, kolley waa la duubay musawiradii. Madaxweyne u yimaade, madaxweynihii oo yimid oo la keenay oo ayaga ay soo bariyeen oo lagu soo dhaweeyey aeroboorka. Aamine ayaa ka mid ah dadkii aeroboorka ku soo dhaweynayay, wixii gabdhihii oo dhan, haweenkii kulli madaxweynaha waxaa lagu soo dhaweeyey aeroboorka. Waa la keenay, caawu yimid. Maantan shir guddoonkii waxaa xataa dadkii ajnabiga ahaa baa noo yimid oo wixii baa dhammaanaya weeye, waa la heshiinaya. Waxaa laga dhex sameeyey shirka dhexdiisa in la dardaro
Sidee?
oo la yiraahdo annaga waa dhannahay, waa la wada joogaa, ha la qaado, ha la qaado, yaan la sugin, madaxweyne looma baahna, ha la codeeyo. Dadka constitution iyo wax alla wixii ay rabeen say u rabeen. Warda madaxweynihiiba see loogu constitutionka.
Waxaa dhacay marka
inuu inta soo fariisto dadka ka mid noqdo oo hawshan ay socoto.
Dadkayagii aan isku tiimka ahayn, tiimkaasa anugu waxaanu ahaa guddoomiye, Allah u naxariistay oday Jaamac Maxamed Qaalib, Gandi, Sakiyo, Aamine Xaaji iyo Maryan iyo group baan nahay. Civil society dadkii ugu badnaa waa la baxay, dadki waa la caayay, waa la isdilayaa, nin baaba nin dilay oo dhiig meesha wax shir weynihii oo ay joogaan safaaradihii oo dhan la wada fadhiyo baa la isku Dilay, lagu diriraya.
ayaa lagu dagaalay.
Dadkaygii waa baxeen. Markaan baxay horta waxaan idhi war aan joogno, waa aan hadalkaa naloo diiday. Markaan baxay anigii waa la iga daba yimid, waa la igu dhegay, waxaa la yidhi ha bixin, fadhi, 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 Caasha ha tegin, joog. Haya, waa yahay, waa fadhiistay.
Qabanqaabiyaashii baa kugu dhegaya.
Kuwii waxaan watay, ha, waa fariistay. Waxaa idhi waa yahay, waa joogahayaaye. Aniga dad group baan ahay, civil society, dadkayga waa baxay, dadkaan u hadlaya aan hadlo, hadalkaa la ii diiday.
Haddana
Haddana microfonkaa la ii diiday. Alaabtayda intaan dhigtaan socday. Marka waxaa meesha waxaa fadhiya international communitygii, safaaradihii oo dhan baa fadhiya.
Inaad ka baxdo.
Waa socday gacanta saana safaaradihii baa kulligood waa la wada fiiriyey, hala siiyo microfonkaa loo geeyey. Microphone baa la ii diidi karaa? Odaygii baa hadladay, kibligaad Caasho u geeya microfonka, Caasho u geeya, waa la isku dilaya. Microfonkii baa la ii keenay, microfonkii baan ku hadlay, waxaygii baan sheegay, dhag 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 dhag. Madaxweynihii inta yimid oo uu fadhiyo, inaad saan yeelaysaan dowladnimo nooma rabtaan baan niri. Dowladnimo haddina anagu meeshaan waxaan u nimid dowladnimaan u nimid inaan dowlad ku samaysano, waa idinkaga baxnaan niri, idinkaan idiin daynay, waxaad rabtaan samaysta. Marka ugu horeysana shirka jaraa'idoo ugu horeeyaanan qabanaynaa baan niri, waa idinkaga baxnay, samaysta wixiin. Waxay markay dhammaadeen howshii oo waxoodii waxaysteen, international communitygii baa shiray, waa kansaleen, taayadii bay raaceen, taayadii bay raaceen. Hadalkii aan ku hadlay baa la yidhi dadka waxa ay ku hadlaan xaqi ah, ma rabno in haddeertaan dib la isugu laabto oo wixii aan intaas soo wadnay.
Waxaad qaadateen mowqif adag.
Mowqif adag baan qaadanay.
Waxaad dalbaysaanna waxa weeye in
In la isku xirnaado, madaxweyne aan wada dooranaan rabnaa, ku raba ha ahaado, laakiin intiinaan annagaa iswadane aan gacanta u taagno oo waxaysan waa qalad baan niri, ma rabno taas. Dowladda dowladnimo maaha, dowladnimaan rabnaa oon meesha u joognaa. Waa idinkaga baxayna, shir jaraa'id baan qabanaynaa.
Maxaa la sameeyey marka laydinka ogolaaday? Maxaa la sameeyey?
Haa, waana ka ogolaaday. Ti waxay u tageen madaxweynihii baa loo tegay, way la hadleen madaxweyne, waa lala hadlay dadkii, qof walba waxaa la soo weydiiyey. Xataa dadka baarlamaanka soo galayay, dadka la keenayo oo ka imaanaya, layskama say rabaan kama ay yeelin. Waa lala soo tashaday, waa lala soo tashaday dadkeegii ka yimid maamul goboleedyadii iyo way jireen markaas, ma ogtahay, maamul goboleedyaha xataa jiray marka.
Maxaa shirka iska bedelay marka?
Ya.
Shirka maxaa iska bedelay?
Shirka waxaa iska bedelay, horaan u soconay. Ayagu waqtigoodii soo qaatay, madaxweyne doorashaa dhacday, doorashada markaasaa la galay.
Marka waxaa hor joogsateen in la dedejiyo oo sida la rabo laga yeelo.
Sidii la rabo in laga yeelo. Waa markaas doorashadu ay noo dhacayso oo lasoo dooranayo guddoomiye baarlamaanka aan dooranayno. Guddoomiye baarlamaanka markii la doortay oo la arkay inaan aada u noolnahay, markaasaa muddo lagu darsaday kale oo shaqo lasoo qabsaday.
Qorshihiina halkaasaa lagu fashiliyey.
Oo shaqo lasoo qabsado, wasiirkeedii arrimaha dibaddu oo wadankaas markaas aan ka hadlaynay kale wuxuuba soo degay Nairobi.
Xaalku waa cuslaaday.
Xaalku waa cuslaaday oo amarada bixinahayay, shaqaa laga watay, shaqaa socotay, meelo badan ka socotay. Laakiin annagu micnihii aan ka lahayn baa waxay ahayd annagoon kala go'in oon kala tegin, madaxweyne inaan wada dooranno, guddoomiye baarlamaan inaan dooranno, madaxweynuhu ciduu rabo suu rabo ha uga dhigto wasiiradiisa, laakiin dowlad
Marka Waxaan halkaa ka fahmaynaa, inkastoo Carte lasoo burburiyey, haddana weli way nooleedoo waxbaa ka noolaa.
dowladnimadeeda.
Waxaana laga garanayaa in Bagaatidii aad dhex joogteen oo lasoo abaabushay inaad weli ka dhex shaqaynayseen.
Ha ha.
Waan gartay.
Waa noolayn.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Carte haddayna jiri lahayn, Mbagathi ma socon lahayd?
Maya, ma jirto.
Maxay Carta ku kordhisay hawshii ka socotay Mbagathi ka socotay?
Carta waxaaban idhaahdaa waxay noo ahayd Carta waa hooyadeed, waaba meeshii, waa meeshii aan ka dhalanay annaga inteeda isku timid. Professor, inteeda isku timid iskuma nimaadneen haddaanan Carta isugu tegin. Isku mabda inaan nahay isma ogaaneen, ilaa waa la kala tegay, waa la kala maqnaa, bannaan baa laga yimid, gudaa laga yimid. Inaan isku mabda nahay, isku qabiil, hal qabiil baan ahayn, moogtahay, oo dowladnimo raba, Soomaalinimo raba. Wax badan baan ka soo helnay, wax badan, dad badan oo isku xiran baan noqonay. Dib baa naloo sii kala furfuray, furfuriddu mab joogsan marna, laakiin dad baan ka nimid, dad baan la dhigay.
Waay Waa maxaa jira noloshii siyaasadeed ee Carta iyo nolosha Mbagathi waa laba isku xiran oo isa saameeyey. Xiriirka ay lahaayeen iyo wixii ka dhashay si fiican baad runtii aad noogu faahfaahisay. Waxaan gelaynaa gabagabadii baan gelaynaa. Maanta markaad gadaal u fiiriso, Carta u fiiriso, ujeedooyinkii laga lahaa ma laga miro dhaliya?
Maanta markaan gadaal u fiiriyo, wax fiican oo positive ah waa u jeednaa.
Oo wanaaga.
Oo wanaaga waa helnay. Wax kale oo negative oo gadaal wax u celiyey oo badanna waa nagu jiraan.
Haddaad maanta haddii lagu cesho meeshaas, waktigii lagu cesho, maxaad ka bedeli lahayd sidii hawshii loo maareeyey Carta? Maxaad ka bedeli lahayd?
Waxaan kugu soo celinayaa, professor, waxaa la yidhi markii waagii markaas aan kuleeyahay waa Carta anagoo joogna, dadku inta kaceen wax qabiil iyo wax lagu baa madaxweynuhu hadalkiisi hadal wuxuu yidhi, war waxaan u iranaa sida wax loo qaybsadaa lagu dirirhayaa lagu xaq maahuu yidhi, xal baan u aragnay. Waxaan u baahnayn xal baan markaas u baahnay, maanta xaq baan u baahanahayna. Hadda waxaa loo baahan yahay xaq, xilkana waa la qabanayaa. Qof kastoo Soomaaliyana dalka xaq buu ku leeyahay, meeshuu raba ha joogee. Waxyaalaha aan aadka iraahdo ma noqon saan rabnay waxaa weeye waaba sii qaybsannay, haddaan sii kala tagnay. Intee sanaa Carta ka dambeysay?
U imaan rabaa, waxaan rabaa dardaarankaagaan u imaan rabaa, laakiin Cartoo kale markaad hadda dib u fiiriso, maxaan ku rahdaa, maxaad ka bedeli lahayd sidii wax loo maamulay? Mise aad buu u hagaagsanaayo, waxba kama aada taabateen?
Carta maamulkeediba?
Hahay.
Hadda wax kasta
waxyaaba xoojin lahaa haddii la samayn lahaa aad isleedahay?
Wixii aan ka cararaynay markaas waxay ahayd aad baa galgalkaa noogu badnaa. Halka wax oo na xoojin karay waxay ahayd dal aan leenahay, dad dadkayagii ah, dad wax nala raba inaan helno. Wadnaan helnay, wadna meeshaan joognay, meeshii horta noogu micnaha badnayd bay ahayd. Meel kale wax noogamaba soo dhasheenba, oo annagoo isla soconna maba wada nimaadneen. Annagoo kii haddaad xasuusan tahay nimankii tartamay, Cabdiqaasim Salaad iyo waxay ahaayeen
Cabdullaahi.
Cabdiqaasim horuu wuxuu ugu sii diray, waxaan u malaynaya waxaa loo socday, waxaa la aadahaya UN-ka. Shaqadii baa horey laga bilaabay, kulli shaqadii baa la qaybsadayba, oo macnaheedu ahaa dowladnimaan wada rabnay. Dad wax soo arkay bay ahaayeen oo dowladnimo raba. Waa meesha reer Carta dadkii uga bedelnayd, dad wax soo arkay oo dowladnimadaan rabnaan ku iri. Mamaanu kuraasi aan ku fariisanayna waa kuu sheegay oo taalay meesha aan ku fariisanaynay. Dowlad nooma shidnayn kan lagu waxeeyaa, raallaan ka ahayn, dowladnimaan rabnay.
Waraysigan iyo barnaamijkan Carta waxaan ugu talagalnay in dhalinyarada lagu baraarujiyo, wax lagu baro, ay wax ogaadaan. Haddaan soo gabagabayno, maxaad fariin aad u diri lahayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dhalinyarada?
Bismillaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa dowladnimaan rabnaa. Dadku dhul wax ma taro, keligiis wax ma taro. Dowladnima dadkaa wax qabta. Soomaaliya Soomaali baa leh. Mar walbana anigu waa idhaahdaa, dad kale ka sugi mayna inay wax noo qabtaan, annagu aan wax qabsanno. Soomaaliya aan wax qabsanno, ha la iscafiyo, ha la isku xirnaado. Dowladnimaan u baahannahay. Waxyaalaha kaleeto oo professor aan mararka qaarkood aada ula yaaba waxay tahay, waxaa weye, madaxweynaha yaa doortay? Madaxweynuhu xaggee ka yimid? Madaxweynihii la doorto macirkuu ka soo degay? Soo lama dooran. Nin madaxweyne ah oo dadkiisu doortay oo la doortay see loo riixaa? Qabiil yaan la isku riixin, qabiil ka nimid. Madaxweynuhu dadku, Xasan Sheekh maanta waa madaxweynihii Soomaaliya oo dhan. Meel aan joogna waa madaxweynahaygi. Madaxweynuhu xurmuu rabaa. Markii aan yaryarayn maxaa lagu heesi jiray? Maxamed Siyaad aabbihii ummadow, heesaha ardada ubaxi kacaanka iyo fanaan qaadi jiray. Madaxweynuhu xurmuu leeyahay, mas-uuliyaddiisa qofku sida uu shaqadiisa u qabsada asaga iyo Ilaahay, laakiin annaga tuunala kulahaa baa la rabaa in la kala googooyo oo qabiilna la ka dhigo oo intaasoo sano Carta intee laga joogaa, intee sano laga joogaa?
Sanadka soo socda 25 bay noqonaysaa.
25. Weli inaan dib qabiil, reer hebel, reer hebel, war reer hebel hanala ka daayo, reer hebel hanala ka daayo. Reer hebel waa jiray waana jiri doonaa, baadiyuu ka jiray wuu ka jirayaa. War reer hebel iyo dowladnimo yaan la isdhexgelin. Maxaa markaan yaryarayn heeso maxaa lagu qaadi jiray? Waxaa saasa wax ka dhigan dowladnimada qabiil dhexgalee kala daayay, dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala daayay. Wax ka dhigan dowladnimada qabiil dhexgalee kala daayay. War dowladda iyo qabiil yaan la isdhexgelin, ha la kala daayo. Meesha kale oon soo jeedin lahaa waxay tahay, annaga meelo badanna waxbaa nooga yimid oo dhibaataa, meelana wax fiican baa nooga yimid. Culimada Soomaaliyeed khayr Allaha siiyo, diintii bay dadka bareen, waxbayna bareen, ummadday bareen, khayr Allaha siiyo. Culimada waa in la xurmeeyaa, waa in lala tashadaa, ay wax ka lahaadaan dalkay wax ku leeyihiin. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo wax soo qabtay oo soo shaqeeyey, adugu goormaad bilowday inaad wax qabato? Aqoon-yahanka waa in dadka ra'yiga hala weydiiyo. Xil baan kaa rabaa, iga dhig wasiir, iga dhig ra-iisul wasaare, ma lihin. Laakiin dalkaana waxaanan soo qabanay, war hanala tashado, dadka hala tashado, dadka waxa loo sheego. Arrinta kale waxaa weeye, wixii aan soo marnay iyo baabi'ii dowladdeedii markay burburtay, meesha wax nooga soo baxeen ganacsatada meel ay joogaanba, ganacsatada Soomaalidu ummadda waxbay soo tartay. Meel walbaa wax naloo kaga keenaa. Magaalada Xamar wax aan oolin male. Ma dowlad baa keentay? Dowlad ma keenin. Waxaa la rabaa marka qolo walba shaqadeeda ay qabatay in lagu xurmeeyo laguna taageero, si aan kor uga wada dhisnaano, yaanan hoosna iska burburin, korna hoosna yaanan iska burburin. Kor iyo hoos, hoos iyo kor, soo lama oran? Hoos iyo kor, kor iyo hoos aan u shaqayno. Dadka xilka hayaa, madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, guddoomiye baarlamaan ha ahaado, dalka xaq buu ku leeyahay, dadkuna xaq bay, dadka ha lala tashado. Go-aan yaan la iska gaarin, go-aanka hal qof ma leh. Wixii aan ka hadlayna intee soo mareen, intee soo mareen? Ha la wada tashado, dadka aqoon-yahanka, dadka wax og ha lala tashado.
Warka
Taasaan soo jeedin lahaa, taasaan soo jeedinayaa.
Gaar ahaan dhalinyarada maxaad kula dardaarmi lahayd?
Dhallinyaradana waxaan kula dardaarmayaa, dhallinyaradu dalka iyagaa leh. Dhallinyarada, dhalinyaro qabiil la dirira. Haddaad rabtaan dowladnimo, haddaad rabtaan inaad madaxweyne noqotaan, haddaad rabtaan inaad wasiir noqotaan, qabiil diida. Dhallinyaradu xaq bay leeyihiin, dalka xaq bay u leeyihiin. Weliba dadkan hadda waxbay barteen. Annaga inteedii dhallinyaradii waxbarasho uma badnayn. Fursad ha la siiyo dhallinyarada, fursad ha la siiyo.
Dadkayga waa weynaa. Anigu weliba waxaan u sheegayaa, siyaasad waa ka baxay aniga, kayga banaanku idiin yaal. Dhalinyarada fursad ha la siiyo, ha soo kace. Maxaa wax loo soo baray? Maxay wax u soo barteen? Maxaa banaanada loogu diray? Maxay jaamacadaha u aadeen? Waa inay dalkooda ay ku yeeshaan. Dhalinyarada ha la siiyo roolkooda, waa inay ciyaaraan.
Kaalintooda inay ciyaaraan.
Kaalintooda waa inay ciyaaraan, waa in xaqooda la siiyaa. Dalka xaq bay ku leeyihiin. Banaanka ha ku dhasho iyo ha ku dhasho, meeshuu rabo ha ku dhashe, gudaha ha ku dhashee, xaq bay leeyihiin. Dhalinyarada waa in la siiyaa, shaqooyin ha loo sameeyo.
Gabdhaha, waxaa tahay qof dumara oo magac ku leh dalkan, magac ku leh. Gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan maxaad kula talin lahayd?
Gabdhaha Soomaaliyeed waa mahadsan yihiin oo howlahaas aan soo sheegay ilaa Carta ilaa Imbagaati ilaa meel walba hoggaan annagaa u ahayn haweenkayagi. Haweenkii u ahaa waa duqownay, hadda waa weynaanay. Gabdhaha yaryar, isku tashada, isxurmeeya. Mar walba waxaana la yidhaahdaa annaga oo dhaqanka Soomaalida iyo meelahaba lagu arkay, haweenku waa xaasid. Nimanku waxay nooga fiican yihiin baa la yidhaha, nimanku waa, haweenku waa xaasid. Gabdhow, iswata. Waxbaan idiin soo samaynay annaga, waxbaan idiin soo maxaynay, waxaan idiin dhignay, waxaan idiin gogolnay
Aasaas.
Ka faa'iidaysta. Waxaad uga faa'iidaysataan waxbarta oo aqoon yeesha, marwooyin gurina ahaada, ahaada marwooyin guri. Baarlamaan baan ku jiraa, wasiir baan ahay, nin miyaan cunno u geynayaa? Dhaqankeega maaha, diinteedana maaha. Anoo baarlamaan ku jira, anoo wax walba waxaynayaan, anaa u geeya, u kariyaan, una geeya. Marka maxay halkay wuxuu ka timaadaa? Charity
Say Ingiriis ka dhahayeen maarata.
Ahay. Wuxuu gurigay ka soo bilowdaan. Nimanku hadduusan xataa guri fiican uusan ka imaan, ninku madaxa ahaado, wuxuu rabaa ahaado, waxba ma muxaysmi karo. Haweenow, aan sidii diinta Islaamku noo sheegtay, Ilaahay noo sheegay, raggayagana aan adeecno, shaqadana aan qabanno, aan ahaano marwooyin micno iyo qiimo leh, wixii ay xaq u lahaayeenna qaata oo aan deyn. Waxbaan xilalka waxbaan ku leenahay, xaq baanu leenahay, waxbaan soo baranay, dalkan wax u qabanaynaa. Annagana yaan riixid waa ka soo gudubnay, riixiddana ha laga daayo haweenka.
Marwo Caasho, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajeynaynaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan iyo xogtii aadna la wadaagtay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waad mahadsantahe.
Mahadsanid. Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigii aan la yeelanay Marwo Caasho Xaaji Cilmi oo xildhibaan hore ah, qof aada ugu taagan horumarinta dumarka ah, hoggaankii shirkii Cartana ku jirtay, qeyb libaxna ka soo qaadatay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Nabadgelyo.